Waxaan maanta isugu yeedhay hay-adihii kuwii localka ahaa iyo kuwii caalamiga ahaaba, oo awal baanu shiri jiray, laakiin shirkani uu ahaa shir emergency ah oo bishan Ramadaan nooguma jira inaanu shiro ama bishan May la yidhaahdo. Waxaa keentay markaa roobkii wuu da'ay gobollada, meelaha gobollada gobolka sida Lughaya iyo Baki wuu ka da'ay, wuuna ka dhacay. Dhibaatadu ha kala yaraatee, dhibaatana wuu geystay. Taas oo ay ka mid yihiin xoolaha oo lasoo sheegay inuu xoolihii aad iyo aad u riiqmeen amba uu waxyeelay, ama dhimashada xooluhu aada u badantay, iyo dhimashada dadka. Dhimashada dadku runtii labadaa degmo inta aanu ka warhayno ilaa hadda waxay maraysaa ilaa 14 qof oo Gargaara oo Lughayo ka mid ah iyo degmada Baki inta kale oo ah. Gargaara 8 qof baa iminka malaha ku dhintay, 6 qof maanu hubno. Lughaya weli wax isgaarsiina oo amba telefoon ha noqoto ama nooc kaleba noqoto oo laga hayaa meesha la yidhahdo Lughaya siday u bilaabantay shalay aroortii baa cid ugu dambeysay. Wixii ka dambeeyey wax dhintay iyo wax nool cid ogi ma jirto, laakiin qayb ka mid ah oo Gargaaro ah baa la hayaa dhimasho 8 qof sida la sheegayo. Dabadeed meesha Baki la yidhahdona waxaa laga soo sheegayaa dhimasho ilaa 7 qof ah oo dhowr meelood oo kala duwan ah, oo ay ka mid tahay meesha la yidhaahdo Dhabiicad oo dhimashadeeda hal qof lagu sheegayo, Xamarta Hogeed oo isna nin lagu sheegayo, hal nin, Boorka Gelin Galool oo hal nin lagu sheegayo, Qabuurta meel la yidhahdo 3 qof lagu sheegayo. Intaa ayaa dhimashadooda lasoo sheegay, iyo meesha Gargaaro la yidhaahdo oo 6 qof lagu sheegayo, laba qofna Lughayada kale, ya labada qofna Lughayada kale degmada qeybaheeda kale lagu sheegayo, 8 qof. Xoolaha xoolu way dhinteen, Dhagaxa Cas iyo Lughaya iyo Gargaare intaba xoolu way dhinteen. Beeraha Baki baanu haddeer telefoonkeeda toos u haynaa. Baki beerihii oo ugu badnaa way baabeen, hadday kinaala tahay, hadday sarac tahay, hadday dhulkiiba tahayba dooxyuu ka dhigay. Roobkaa muddada daayey iyada khasaaraheedii telefoonnadeedii baanu haynaa. Waxyeelada intaa leeg markii lanoo soo sheegay, qaarna aanu ka war la'nahay weli, waxaanu go'aansanay annaga hay-adihu inaanu horta laba qodob, labadaa qodob wax allaale wixii tiimam caafimaad ee iminka diyaara in la diro. Total saaka way baxeen, hadday tahay World Vision oo diyaar garaystay 5 gaari, Bisha Cas iyo Save Children, saddexdaa hay-adood oo tiimam u diyaar garaysnaayeen waanu diray. Waxaanu go'aansanay inay baxaan, wayna baxeenba totally. Sidaa daraaddeed waxaanu sugnay, waxaanu nidhi hala sugo iyana inta ay gaarayaan, weliba tiimamkii aroortii hore baxay ay gaarayaan Lughaya, meesha Lughaya la yidhahdo iminka werarka badan laga hayo oo aan isgaarsiintii go-an tahay. Waxaanu nidhi hala sugo. Qodobka labaad ee aan go'aansanay waxay ahayd koox isku dhafa oo hay-ada dawladda iyo hay-adaha kale ee caalamiga iyo NGO-yadu localka ahi inay iyana tiam isku dhafa amba wafdi isku dhafa la diyaariyo oo baxa maalinta berito hadii Ilaahay inagu simo. Inkastoo mar walba lagu xisaabtamayo cimilada oo weli wax isbedela aanan ahayn oo daruurtiiseedii u taagan tahay, dhulka qaarka la leeyahay wuu inuu curasho sida lanoo soo sheegayo inuu curto baaba jira, laakiin go-aankan iminka shirka ka soo baxay baa labadaa qodoba inay socdaan tiimamka caafimaadku iyo inaanu anaguna ka daba baxno berito 8 arooryana halka la isugu yimaado, dabadeedna halkaa ilaa caawa haddii aanu isbedelin oo de waxaas Ilaahay wataa ee roobabkaasi aanu isbedelin Ama jidadku dub u xidhmin ama warar kale aanaan helin, go-aanka iyaga imika waxa weeye in la baxo berito, wefti isku jirta oo ka xaqiiq doonta, xaqiiq raadisa oo ka war doonta goobaha shilalku dhaceen. Wixii loo qaadi karo beritona ee cunto fudud amba wixii la qaadi karoba la qaado. Way ku jiraan isuduwi aafooyinkaisna wuxuu ku jiraa royte. Waa imika dub in looga soo fogaa baanu baaba lagu jiraa oo xali maale hase ahaatee.